Alle subxaana wa tacaala ayaana u soo diray ayax tirabeel ah, wuxuuna ayaxii ka cunay beerahoodii, wuxuuna baabi'iyey midhihii ay ka soo goosteen intii ay barwaaqada ku jireen. Sidoo kale waxaa la yidhi in ayaxu cuni jiray masaamiirta, musbaarada albaabada ku dhagsan ee xadiidka ama birta ka samaysan, si ay daartooda u soo hoobato iyo meelaha ay degan yihiin. Waxayna u tageen mar kale Nebi Muuse calayhi salaam, iyagoo haddana ka dalbanaya inuu u duceeyo. Nebi Muuse calayhi salaam Alle subxaana wa tacaala ayuu mar kale baryey. Alle subxaana wa tacaala ayaana ka dulqaaday ayaxii, laakiinse haddana waxay kusii madax adeegeen cinaadkoodii iyo santaagoodii iyo gaalnimadoodii. Haddana mar saddexaad ayuu Alle subxaana wa tacaala ku soo dejiyey cadaab kale iyo balo cusub oo ah injir, waana noole aad u yar oo jirkooda ku dhalanaya. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa lagu imtixaamay suuska halaagaya ee ka soo baxaya galleyda. Alle ayaana ku salliday guryahooda iyo beerahoodaba. Mar kale ayayna Nabi Muuse u yimaadeen, waxayna codsadeen inuu u duceeyo. Nabi Muuse calayhi salaam wuu u duceeyey, Alle ayaana ka kor qaaday cadaabkii, laakiinse haddana waxay ku dhegeen gaalnimadoodii iyo kibirkoodii. Haddana cadaabkii Alle ayaa u yimid isagoo wata balaayo kale oo cusub. Wuxuu markan Alle u soo diray rah ama harre meel kasta oo cidhib la dhigi lahaa kasoo boodaya, guryihii gelaya, beerihii gelaya, cuntadoodii buux dhaafinaya, weelashooda buuxinaya, ilaa la yidhi in mid ka mida marka uu doono afkiisa inuu u furo cuntada amaba uu u cabo sharaab, weelkaas uu ku cabay uu kusoo dhex dhaco harre ama rah ka mida harraas lagu imtixaamay. Waxay yidhaahdeen: Muuse oo Alle noo bari si uu cadaabka noogu dulqaado. Alle ayaa cadaabkii ka dulqaaday mar kale, laakiinse sida ay caadadoodii ahaydba waxay kusii adkaysteen gaalnimadoodii iyo madax adeegoodii. Alle ayaana markan u soo diray dhiig. Biyihii ree aalu Fircoon wuxuu isu bedelay dhiig qulqulaya. Ceel biyo ka caba isma dhahaan ilaa dhiig buu isu bedelayaa. Webiga xataa isma dhahaan biyo ka daya ilaa dhiig buu isku bedelayaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faarsalnaa calayhim alduufaana waljaraada waalqummala waaddafaadic waddama aayaatin mufasalaat fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Waxaanu u soo dirnay oonu ku sallidnay daad xoog badan oo hafiya dalagga iyo mirahaba. Waxaa kale oo aan ku sallidnay ayax, markaabuu cunay dalagoodii, mirahoodii, albaabahooda, saqafyadooda iyo dharkoodaba. Waxaa kale oo aan ku sallidnay cayayaan fasahaadinaya miraha, baabi'inayana xoolaha iyo dhirtaba. Waxaan ku sallidnay rah ka buuxsamay weelashooda, raashinkooda iyo halka ay jiifanayaan. Sidoo kale waxaynu ku sallidnay dhiig, marka ay webiyadooda iyo ceelashoodaba noqdeen dhiig, mana ay helin biyo u soo bada cabitaan. Tani waxay ka mid tahay mucjisooyinka Alleh oo aysan cid kale awoodin, iyadoo ah mid laga soocay qaarkeed qaarka kale. Iyada oo ay jirto intan oo idil ayay qoomkii Fircoon isa sarraysiiyeen oo ay iska kibriyeen inay rumeeyaan, waxayna ahaayeen kuwa la yimaada waxa uu Alle ka reebayo oo ah macaasida iyo fisqiga, madax adag iyo fallaagoobid darteed. Ree aalu Fircoon waxay ahaayeen iyagoo mar kasta oo ay arkaan aayad, imtixaan iyo balaayo, arrinkaasina uu dhibaateeyo uuna tacab geliyo daaliyana, ayay dhaaran jireen oo ay ballan la geli jireen Nebi Muuse calayhi salaam, haddii cadaabka laga kor qaadana ay rumaynayaan, reer Bani Israa'iilna ay ku darayaan. Mar kasta oo laga faydo aayadda ama cadaabkana waxay ku soo laabanayeen gaalnimadoodii iyo baadinimadoodii, waxayna ka soo horjeesanayeen xaqa iyo iimaanka. Alle ayaana aayad kale u soo dirayey, midiba midda kale ay ku xigto, aayad kastana ay ka weyn tahay kana ballaadhan tahay tii ka horraysay. Wayna beeninayaan, wayna ka gaaloobayaan, wayna diidayaan, haddana way ku soo laabanayaan, ballanna fulin maayaan. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha wa akhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun. Xujo kasta oo aan tusno Fircoon iyo duqaytidiisa way ka weyn tahay tii ka horraysay, wayna ka caddayn og tahay saxnimada waxa uu Muuse ugu yeerayo. Waxaana ku ciqaabnay ciqaab noocyo kala duwan ah sida ayaxa, injirta, raha, duufaano iyo kuwo kaleba, si ay uga tagaan kufriga uguna laabtaan tawxiidka Alle iyo adeecidiisa. Mar kasta oo wanaag u yimaado oo xagga Rabbi ah, waxay odhanayaan annagaa mudan. Mar kasta oo dhibaato iyo cadaab haleeshana waxay dhahayaan cadaabkanba wuxuu noo yimid markuu Muuse iyo qoomkiisu noo yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: si kastoo aad aayad noola timaado, aad rabto inaad nagu sixirto, annagu ma nihin kuwa ku rumaynaya. Haddii aad noola timaado aayad kasta iyo mucjisad kasta, Muuse ku rumayn mayno, kuna raaci mayno. Fircoon xaggiisana wuxuu Alle subxaana wa tacaala ka yidhi: wastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi bikayri alxaqi wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun. Fircoon iyo ciidankiisii joogay Masar waxay si xaqdarra ah iskala weynaadeen inay rumeeyaan Muuse iyo inay ku raacaan waxa uu ugu yeerayo, waxayna u maleeyeen inaan la soo saaraynin markay dhintaan kadib. Kadib markii aalu Fircoon ay ku adkaysteen gaalnimadooda, madax adeegooda, reer Bani Israa'iil ee rumeeyey Nebi Muusena ay samreeyeen oo ay xambaarayeen wax kasta oo ku dhaca una samreeyeen. Waxaa la yidhaahdaa in qayb ka mid a Qibdiyiinta ka mid a qoomka Fircoon ay iyana rumeeyeen Nebi Muuse calayhi salaam. Iimaankooduna wuxuu ahaa mid sir ah Oo aan la ogeyn, baqid ay ka cabsanayaan Fircoon iyo kibirkiisaba inuu ka fitneeyo diintooda iyo iimaankooda. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu qoomkiisa amray inay Alle talada u dhiibtaan, isagana ay kaalmo weydiistaan. Alle ayaa u soo waxyooday Nabi Muuse iyo walaalkii Haaruun calayhim Assalaam, waxyigaas oo ah in ay yeeshaan guryo wanaagsan oo guryaha Qibdiyiinta ah agtooda, si ay barhkoodba barhka kale iskooga gartaan, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan socdaal inay geli karaan marka la amro. Wuxuuna amray in guryahooda ay ka dhigaan masaajid, salaadana ay ku dhex badiyaan. Alle waxa uu yidhi: وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. Waxaanu Muuse iyo walaalkii Haaruun u waxyoonnay: tulkiinna Masar uga sameeya guryo idiin noqonaya deegaan iyo gabaad aad isku ilaalisaan xilliga cabsidana, guryihiina masaajid ka yeesha, salaada la waajibiyeyna wakhtigeeda ku tukada. Ugu bishaaree mu'miniinta Alle adeecay guul iyo abaalmarin weyn oo uu Alle ugu deeqay. Waxaa la yidhi in kaliimka Alle Nabi Muuse calayhi salaam uu habaaray cadowga Ilaahay casa wajal, Fircoon ayuu habaaray habaar aad u adag, wuxuuna yidhi: وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbiyo, waxaad siisay Fircoon iyo guurtida qoomkiisa maal adduunyo, mana aysan kaaga shukrinin, waxayna u kaalmaystaan inay waddadaada dadka uga lumiyaan. Rabbiyow, xoolahooda baabi'i oo yaysan ku nacfin, qalbiyadoodana dabool oo yuusan iimaanku gelin, yaysanna rumaynin ilaa ay ka arkaan cadaab daran oo xanuujiya mooyeen. Habaarkaasi kadib waxaa la yidhi beerahoodii iyo daarahoodii wuxuu isu bedelay dhagaxaan taagtaagan. Alle ayaana ka aqbalay habaarkaas, wuxuuna Alle yidhi: قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Alle sarreeye wuxuu labadoodiiba ku yidhi: waan ajiibay habaarka aad ku rideen Fircoon iyo guurtidiisa iyo maalkoodiiba. Muusena wuxuu ahaa mid ducaynaya, Haaruunna wuxuu lahaa aamiin. Sidaas ayaana labadoodaba baryada loogu nisbeeyey ee ku toosnaada diintiina oo joogteeya yeeritaanka aad Fircoon iyo qoladiisa ugu yeeraysaan towxiidka Alle iyo daacadiisa, hana qaadina waddada kuwa aanan ogeyn dhabnimada yaboohayga iyo goodigayga. Alle ayaana xaqiiqdii u waxyooday Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam in wakhtiga aad ka baxaysaan Masar iyo muddada aad ka hijroonaysaan uu yimid. Reer Bani Israa'iil ayuuna amray inay isdiyaariyaan, wuxuuna idan weydiistay Nebi Muuse Fircoon inuu u ogolaado isaga iyo qoomkiisaba inay baxaan ciid ay leeyihiin si ay ugu dabaaldegaan. Fircoonna wuu u fasaxay inay baxaan. Habeen mugdi badan ayayna baxeen iyagoo u jihaysan dhulka Shaam. Markuu Fircoon ogaaday warka, cadhadiisii ayaa korodhay, wuxuuna yidhi: Inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun. Fircoon wuxuu yidhi: reer Bani Israa'iil ka cararay ee Muuse raacay waa koox lidata oo aad u tiro yar, aad ayayna noo carogeliyeen mar haddii ay khilaafeen diinteenna, idan la'aanteedana ay baxeen. Dhammaanteennana waan feejigannahay, waana u diyaarsannahay. Intaa kadibna Fircoon wuxuu kulmiyey ciidankiisii iyo dhammaanba wixii boqortooyadiisa hoos joogay, wuxuuna dhammaantood amray inay ka daba tagaan reer Bani Israa'iil. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون. Fircoonna wuu soo baxay, waxaana soo raacay dhammaanba ciidankiisii, waxayna soo gaadheen reer Bani Israa'iil qorraxdu markay soo baxayso agteeda. Labadii jamac ayaana is arkay, jamcii Nabi Muuse calayhi salaam iyo jamcii Fircoon. Nabi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisa hortooda waxaa ahaa baddii, Fircoonna wuxuu joogay xaggooda dambe, buuruhuna waxay ka jireen dhanka midig iyo dhanka bidix. Nabi Muuse asxaabtiisii waxay yidhaahdeen iyagoo cabsanaya: Innaa lamudrakuun, waana la soo gaadhay, waana nala soo haleelay, ciidanka Fircoon ayaana naga daba yimid, wuuna na baabi'inayaa. Nabi Muusena wuxuu yidhi: Kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Maya, arrinku sidaa sheegteen ma aha, la idinma soo haleelayo, waayo Rabbigay baa ila jira oo ii gargaaraya, wuxuuna igu hanuunin doonaa wax aan ku badbaadayno aniga iyo idinkaba. Waxaana la socday walaalkii Haaruun calayhi salaam iyo Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam. Waxaana la yidhaahdaa Yuushac ibnu Nuun inuu yahay madaxyaweyntii reer Bani Israa'iil iyo culimmadoodii. Waxaana la socday mu'min aali Fircoon oo ah ninka kale reer aalu Fircoon ka soo hanuunay. Waxay dhahaan ninkii reer Fircoon mu'minka ka ahaa inuu isaga iyo faraskiisiiba badda isku sii daayay dhowr jeer si uu u dhaafo, balse muusan awoodin. Nebi Muusena wuxuu ku yidhi: Yaa nebiy Allah, nebiga Ilaahayow, ahaahuna umirt, Ma halkanaadna amartay? Ahaahuna wacadaka rabbuk, ma halkanuu Rabbigaa kuu ballanqaaday? Markaasuu Nebi Muuse yidhi, haa. Markii xaalku adkaaday, arrinkuna kusii adkaaday, Fircoon iyo qoomkiisuna ay u soo dhowaadeenba inay soo gaadhaan oo ay dilaan, ayuu Alle u waxyooday Nebi Muuse calayhi salaam, waxaana lagu amray inuu ushiisa badda ku dhufto. Nebi Muusena ushiisii ayuu badda ku dhuftay, baddii ayaana u kala dhambalantay 12 waddo. Wuxuu Alle sidoo kale amray dabayshii, waxayna baddii noqotay mid engegan ama qallalan oo yaabis ah, si aysan ugu dhegin koobabka fardaha ka tallaabaya badda. Alle waxuu yidhi sarreeye: walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa laa takhaafu darakan walaa takhsha. Walla Muuse waan u waxyoonay oo waxaan ku niri, la bax addoommadayda reer Bani Israa'iil ah Masar goor habeen ah, baddan uga samee jid qalalan, adigoo aan ka cabsanaynin inay idin soo dabagalaan oo ay idinka daba yimaadaan Fircoon iyo ciidankiisa, kana cabsanaynin inaad badda ku hafataan. Nebi Muusena wuxuu Alle amray inay badda ka tallaabaan isagii reer Bani Israa'iil. Markiibana si degdeg ah ayuu u dhaqaaqeen ilaa ay ka wada baxeen. Markii koodii u dambeeyey uu ka baxay, ciidanka Fircoon wuxuu ku hameeyey inuu galo. Markii Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisuba arkeen arrinka, wuxuu doonay Nebi Muuse calayhi salaam inuu mar kale usha ku dhufto badda si baddu sideedii hore ugu laabato, Fircoon iyo qoomkiisana aysan u soo gaadhin. Markaas ayuu Alle subxaana wa tacaala amray Nebi Muuse inuu iskaga tago badda iyadoo xaaladda ku sugan. Alle wuxuu yidhi: watruk ilbaxra rahwa innahum jundun muqraquun. Iskaga tag badda iyadoo xasiloon oo aan kacsanayn, dhab ahaan Fircoon iyo ciidamadiisa badda ayaa lagu hafinayaaye. Fircoon aad ayuu u cabsaday, dib buuna u hakaday, horeyna uma uusan soo dhaqaaqin, wuxuuna ka shalaytooday naftiisa bixitaanka uu isagu u oggolaaday. Laakiinse ciidankiisa wuxuu u muujiyey adkaysi, wuxuuna ku yidhi kuwii uu cabsi geliyey ee adeecay: fiiriya qaabka ay baddu sida aniga iigu noqotay si aan u gaadho addoommadayda ka baxay daacadayda. Wuxuuna ahaa mid marna badda ku soo dhowaanaya, marna ka fogaanaya, isagoo ka labalabaynaya kana cabsanaya inuu galo badda. Xilligaas ayuu Malkul Jibriil calayhi salaam isagoo matalaya ama iska dhigayay hogaamiye faras fuushan, wuxuuna kiciyey faraskii Fircoon, wuxuuna ku soo jeeday badda. Markii ciidamadii Fircoon ay arkeen in Fircoon uu baddiisii geli rabo, ayay ka soo daba tegeen, baddii ayayna dhammaantood soo wada galeen. Markii Fircoon iyo ciidamadiisu badda dhexdeeda marayaan, Alle subxaana wa tacaala sarreeye ayaa amray uuna waxyooday Nebi Muuse calayhi salaam inuu ushiisa mar kale ku dhufto badda. Baddii ayaana ku soo hoobatay sida buurtii oo kale, waxayna ku laabatay siday ahayd markii hore. Fircoon iyo qoomkiisana waxaa lagu halaagay oo ay ku hafteen baddii. Markii uu Fircoon hubsaday inuu halaagsamayo, ayuu doonay inuu rumeeyo, wuxuuna yidhi isagoo ruuxdiisu sii baxayso: wajaawaznaa bibanii israa'iila albaxra faatbacahum fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwa xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil wa ana min almuslimiin. Waxaanu u kala dhambalnay reer Bani Israa'iil badda ilaa ay ka gudbeen, oo waxa dulmi iyo cadowtooye usoo dabagalay Fircoon iyo ciidamadiisii, oo badda ayay ka soo dabagaleen. Fircoon wuxuu yidhi markay hafintii hareeraysay: waxaan rumeeyey inuusan jirin mid xaq lagu caabudo oo aan ahayn midka ay rumeeyeen reer Bani Israa'iil. Waxaan ka mid ahay kuwa Alle keligii rumeeyey oo isugu dhiibay hoggaansamid iyo daacad. Malkul Jibriil calayhi salaam ayaana afka dhiiqo kaga dhuftay, wuxuuna Jibriil calayhi salaam yidhi: maa abqadtu axadan bugdii lifircawna xiina qaal ana rabbukum alaclaa. Wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam: weligay maan xanaaqin sida aan u xanaaqay Fircoon markuu yidhi aniga ayaa ah rabbigiinnii sare. Waxaanan ka yeelay, ayuu yidhi, inaan afkiisa dhooqo ku aamusiiyo, anigoo ka cabsi qaba in naxariistu ay haleesho xilligaasi. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo Fircoon la hadlaya: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Fircoonow, ma hadda oo ay geeridu kuu timid ayaad Alle u qiraysaa inaad addoon u tahay, adigoo horay u caasiyey intuusan cadaabkiisa kugu soo degin oo aad ka mid ahayd mufsidiinta ishortaaga waddada Alle? Toobad waxba kuu tari mayso xilliga sakaraadka oo aad aragtid geerida iyo cadaabka. Wuxuuna toobad keenay Fircoon, rumeeyeyna wakhti aysan nafsadna iimaankeedu waxba u tareen oo iyadoo aan mar hore rumayn. Reer Bani Israa'iil qayb ka mid ah ayaana ka shakiyey dhimashada Fircoon, ilaa qayb ka mid ah yidhaahdeen innahu laa yamuut, isagu maba dhintaba. Mawjadihii badda ayaana Fircoon ku soo tuuray badda xeebteeda. Reer Bani Israa'iilna waxay arkeen oo ay qireen meydkii Fircoon iyo ciidamadiisa iyo wixii uu Alle ku soo dejiyey oo cadaab iyo cadho ah, si uu u noqdo mid aysan reer Bani Israa'iil wax caada ka saarnayn arrinka Fircoon iyo weliba dadkii uu guumaysanayey, laabahoodana ay u xasilaan, qulubtoodana u xasisho. Alle subxaana wa tacaala sarreeye wuxuu yidhi: Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Maanta jirkaaga waxaanu ka yeelaynaa meel sare oo dhulka ka mid ah si ay ku aragto ciddii beenisa dhimashadaada oo ay kuugu cibro qaataan dadka kaa dambeeya. In badan oo dadka ka mid ah xujooyinkeenna iyo daliiladeenna way moogan yihiin, kamana fakarayaan, mana ku cibro qaadanayaan. Si Fircoon iyo halaagga loo geysta uu daliil ugu noqdo awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo ciqaabtiisa qofkay ka gaalooba Alle subxaana wa tacaala iyo qof kasta oo isku daya inuu cariyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Alla sarreeya wuxuu yidhi: wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Waxaana badbaadinay Muuse iyo intii la socotay dhammaantood. Baddana sideedii ayay ugu kala dhambalnayd inta ay uga tallaabaan berriga. Intaa kadibna waxaan hafinay Fircoon iyo kuwii la socday oo badda ayaan ku soo gembinnay kadib markii ay galeen iyagoo raacdaysanaya Muuse iyo qoomkiisa. Inna fii daalika la aaya wamaa kaana aktharuhum mu'miniin. Arrinkaas dhacay waxaa ku sugan wax ku qaadasho la yaab leh. Kuwa Fircoon raacayna badankoodna ma ahayn mu'miniin, iyadoo weliba ay jirto calaamadda muuqata. Alle subxaana wa tacaala wuu badbaadiyey awliyadiisa, hal qofna kuma hafan badda, cadowgiisana Alle wuu hafiyey, cidnana kama badbaadin. Arrintaasina waxay ahayd aayad weyn iyo burhaan ku tusinaysa awoodda Ilaahay ee weyn ee aan xadka lahayn. Maalinka la halaagay Fircoon iyo ciidankiisu waa maalinka Cashuuraa. Wixii intaa ka dambeeyeyna reer Bani Israa'iil maalinkaasi way soomi jireen. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu sunneeyey in maalinkaasi Cashuuraa sannad kasta laga soomo. Nebiga laftiisuna wuuba soomay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, inuu yidhi: qadima rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam fawajada alyahuud يصومون يوم عاشوراء، فسئلوا عن ذلك فقالوا: هذا اليوم الذي أظهر الله فيه موسى وبني إسرائيل على فرعون، فنحن نصومه تعظيما له. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أولى منكم، فأمر بصومه. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yimid magaalada Madiina. Markaasuu nabigu arkay Yahuuddii oo soomaysa maalinka Cashuuraa. Arrinkii ayaana la weydiiyey, waxayna yidhaahdeen: maalinkani waa maalinkii uu Alle ka guuleeyey Nebi Muuse reer Bani Israa'iil Fircoon, annaguna waxaan u soomaynaa weynayn aanu weynaynayno maalinkaasi. Nabigu markaa wuxuu yidhi: annaga ayaa idinkaga mudan idinka. Wuxuu markaa nebigu amray in maalinkaasi la soomo Cashuuraa.